أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah aad iyo aad idinka mahad celinaa sida u share galinaysiin, like-tii igu saaraysiin, commentidii igu soo qoraysiin. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Haddii aad subscribe hore igu saarin, waqtigaa ii saari lahayd hadda la jooga, insha Allah ii saar. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo barnaamij, maxaa ahaay, laba gabdhood, laba hooyo oo Soomaaliyeed ay isku haystaan, oo aan rabo insha Allah biyo qabow inaan dhexdooda dhigo, Ilaahayna uu igu guuleysiiyo. Waxa waaye, haddii maanta yani isu celi, isu celi, isu celi, isu celi warka uu noqdo, faa'iido ma lahan. Marka wixii markaas aan caddayn karno oo markaas dulmi ah oo dhibaato ahna aan dul istaagno, sidii aad igu ogeedeen ood igu taqaaneen. Ciddii gardaranna aan nidhaaho adaa gardaranay joog, sababtoo qofka waxaa ceshta qofkii u dhow oo macnaha arrinkana fahansan. Hadhow maalin oo maxaa jirtaa wax lagu qaban karin, lagu gargaari karin, oo ciddii qaldan in la yidhaaho waa qaldan tahay. Subxaan Allah, way u wanaagsan tahay, qofkay u wanaagsan tahay. Marka insha Allah ma ku daahaayo hordhaca, waxaan dhagaysan doonaa qofka aan ka hadli doono waa Caaliye Shariif, gabar la hooyo la yidhaaho, hooyo Soomaaliyeed oo Caaliye Shariif la yidhaaho, iyo Hodan Online. Hodan Online laba maraan kasoo hadlay, muuqaalka channelkayga kale ee Nala Dabaale Family ayaa uga soo hadlay. Bishii Martin waan kasoo hadlay, maalinoodna waan ka hadlay. Hadda marka waxaan rabaa muuqaal aan ka daawaday, muxuu ahaay, Cali Shariif oo isoo gaaray in aan isaga xoogaa analyse ku sameyno, sidii aan ugu wada sameyn jirnayba oo muuqaaladii aan soo gelin jiray. Kooga hore waxaan daawanaynaa muuqaal ugu yaraan dhowr daqiiqo socona, insha Allah in aad sabartaan haddii ilaa yiraa, si aan u ogaano waxa aan ka hadlaayo wixii uu yahay, idinkana aad ka qayb qaadatiin in aad dagaalkaas insha Allah biyo qabow dhexdooda aad dhigtaan. Yani curdun waa ugu dhalanayaa dagaalka, ma rabna marka inuu ballaarto oo yani meel kasta uu qabsado. Waxaan rabnaa inaan meeshiisa aan insha Allah ku damina haddii ilaa yiraaho. Caliya waxay soo gudbisaa, waa youtuberid, waa hooyo Soomaaliyeed, macnaha London inay degan tahan jeclahay, yani hadalka sida ka muuqatay oo London macnaha cid cid ka qarsan ma jirto, waa laisdhex walaaqa iyo hadaladeeda ka ogaan doontiin. London ay degan tahay. Markii aan arkay muuqaalada waa sii dibraacay, waa ogaaday waxyaabaha ay soo geli, sheekooyin ay soo gelisaa oo macnaha dadka isfuro, dadka isku dhaco, dadka faraha iska haayo, dadka isguursado, muxuu ahaay, macnaha xantii xoogaa oo la fresh gareeyey oo laga dhigay qayb casriyeysan ay noo soo gudbisaa. Marka insha Allah hadda iyadaan dhegaysanayna, kadibna wixii iga aadanaan ka dhihi doonaa insha Allah.
Waxay dhaheen meel waxay joogtaa boliis limay dacwooto. Arrintaasi waa intaas. Inta kale waxa weeye gabadhan, maxaa la dhahaa?
Adhooyo da'deeda darteeda ii block garayso kulahaa.
Aniga da'deyda 25 sana jiraa, ma fahantay? Isbitaalkan ku dhashay, weli waa taagan yahay. Ingiriiska processa ku imaaday, ma fahantay? Inaan Etoobiya ku dhashay.
Hodanay, haddaa 25 25 haddaa jirtid, same age aan hebe.
Wait, xabiibtideedii.
Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga daf isoo tiri, daf bay isoo tiri, ma garanaysaa? Dadkana daf lama dhaho. Anigu waxaan ka hadlay, waxaan u hadlay si wanaagsan, waxaana ka hadlay wax jira. Shalay bay ahayd oo ay naag ninkeeda qaadatay oo daftay oo reer dumay, shan caruur iyo toddoba caruuro leh oo lagu kala tegay ee guri dumisay. Ma calfaninoo waa taas, ninkii waa dhaafay. Intay laba dhashay agoon bay maanta haysataa. Mar labaad bay haf iyo balow tiri oo reero afar iyo saddex caruuro leh daf tiri oo ninkii ka qaadatay, oo weliba inkiraysaa oo leedahay maxaa aniga iga og tahay oo beenta iiga sheegaysaa. Been ma ahee, waa run, run weeye. 25 bay halkaas leedahay, waa jiraa. 25 ma jirtid.
Caaliya waxay leedahay meeshaan oo ugu horeyso in ay Hodan ay ku markaas ay leedahay anay daf isiisatay. Macnaha barnaamijkii markii aniga aan daawaday, Waxaan fiiriyey Hodan barnaamijkii maalinteed ay kusoo jawaabtay, midaa kasii horreeyey oo Caaliya ay uga soo hadashay. Haddii arrinka maaragtay horbilaabidda qof in laga hadlo bilaawgiisa Caaliya iskale, oo waxay ku lahayd in ay soo gelisay muuqaal ay uga hadlayso macnaha gabadhaas guurkeeda iyo ninka cusub ay guursan doonto. Muuqaalkaas waan daawaday, wax macnaha si gaar ahaaneed danqasho iyo dareen dhibaato oo markaas oy ku durayso kuma jirin, laakiin arrimo qof markaas uu lahaa oo isaga afkiisa aan kasoo fulin oo baraha bulshada ay kula soo horumartay yuu ahaa, ayadoo dhehaysa markaas macnaha Hodan qofkan wuu gargaaray, wuxuu ka badbaadiyay waxyaaba fara badan oo ay ku dhici lahayd, dukaanka asaafuri ninkaas isagaa saan yeelay, laakiin ani kuma dambaabi karo in ninka gabadhii uu kasoo tagay macnaha ay kala tageen, in eeda madaxeeda ay ku kala tageen kuma dambaabi karo. Intaas Caaliya muuqaalkeedii hore ku jira. Hodan markay soo jawaabtay oo ay soo hadashay, maahayn qof iyaduu jawaabayo. Muuqaalkeedii waan soo daawaday oo maalintii dhaweed maxoogaa video baan ka sameeyey. Dad badana arrimaheeda hayay oo ka hadlayay, si guud ahaan ay uga hadashay oo qof magaciisa ay soo qaaday ma jirin. Marka Cali xoogaa xanaaq waxaa ka muuqday in iyada ay gabadhan kasoo jawaabtay oo si gaar ahaaneed, ma ogi meel ayay wada degan yihiin, haddii ay telefoonno hoose iyo meelo kale ay ka wada xiriireen, laakiin muuqaalada markaas baraha bulshada isu soo marinayo, haddii horbilaabis qof in laga hadlaayo, Caaliyaa bilowday. Laakiin waxa ayaan dare oo maanta muuqaalkan ku jiro oo aad dhageysanaysaan in la isku ceenaayo geeri markaas imaatay. Subxaan Allah, nacuudu billah. Macnaha waxay leedahay, haddii hadalkeedii hadda aad dhagaysateen aan dib ugu laabto, shalay bay ahayd, halkaan ku qortay xasuus qorkeyga, shalay bay ahayd waxay naagtaan yani nin naag ninkeed qaadatay. Shalay bay waxay ahayd naag ninkeed inay qaadatay oy daftiray oy nin macnaha naag nin ay leedahay ay qaadatay. Ninku xoolo ma aha, ninka mana aha alaab ma aha, ninka ma aha wax inta lasoo qaato meel iska dhigan karo oo muxuu ahaay. Haddii tusaale ahaan ninka asaa naagta raadsado, mar walba saas waa, nin asaa naagta raadsado. Haddii ay gabadha eeda ay raadsato, geesinimadaas iyo xooggaas ay leedahay xataa rabootoy raadsato, ninka aqbalay inuu wax guursado waa ninka, oo gabadha eeda wax ma guursato. Oo macnaha meeshaas gardaro kuma lahan Hodan haddii ay ninkan eeda soo dalbatoy guursatay xataa tusaale ahaan meelay isku guursadeen iyo waxaasoo dhan kama warqabo, laakiin hadalka siduu u dhacayo aqliga Ilaahay uuna sii aan ku xukminayna waxay tahay, haddii Hodan nin uu guursaday asaa raadsaday, hadday iyada soo raadsatayna ninkaan asaa aqbalo, ninkii dadka yani guursan lahaa waa asaga. Guri markaas uu rabo oo inuu usii dhisnaado, uu rabo inuu isku dhaqdo, isku heesto, marxuumkii dhintay waa Ilahay unaxariista, ma rabi in hadalkiisa soo qaato. Nin markuu naag raadsadana sababta u raadsaday aan horaa uga hadlo, in badan waa kasoo hadlay, oo in yacni uu isku karo iyo in markaas ay jirto baahi u geynaysa inuu naag kaleenta uu raadsado, taas horaa uga hadlay, kuma noqonayo. Marka in iyadii looga dhigo macnaha shalay shalay bay ahayd waxay naag ninkeed qaadatay, qalad waa. Naag nin ay leedahay muxuu ahay way haysanaysaa. Haddii ninka uu naag raadsaday oo gabadhan uu soo guursaday, muxuu ahay kuma qaldano. Macnaha oo ay waxay tiri guri dumisay oo lagu kala tagay, dadkaas kala tagay way u qorneed inay kala tagaan, waqtigii ay wada noolaan lahaayeen oy guur wadaagi lahaayeena meeshaas ku ekaa. Inaan qadarta aan ogaano oon ogaano guurka sidii la iskugu baneeyey in kala tagana ay u banaan taho, qofkan qofkii markaas ay heshiin waayaan ay kala tagi karaan, ee naag naag kale guri ka duminayso inaysan jirin, taas in la ogaado. Naagtii yareed haddii ay soo rabooto ninkan ay isguursadaan, ama asaga uu raboodo ay isguursadaan, naagta weyn eeda daawgaas iska leh in gurigan uu ka duma, laakiin ninkeeda waxay ogaataa in uu naagtan gadaal laga keenaayo, asaga uu rabooday. Taas inaan xoogaa wada ogaano. Kadib waxay leedahay macnaha guriga ay dumisay oo lagu kala tagay, macal fanino, ereyga meeshaan ku jiro fiiriyaa, macal fanino waa kaas, ninkii waa dhaafay, intay laba dhashay agoon bay maanta haysataa. Caadi arrinkaas aad ugu gardaneed hooyo muxuu ahay oo Soomaaliyeed oo danqanayso qof kaloo markaas macnaha gabadheeda la mid ah inay ereyadaas ay ku tiraaho aaday u xumeed. Geerida Hodan ayada gacanta kuma haysanin, ayada ma keenin, wax Ilaahay awoodiisa ahoo qadar ahoo gabadhan ku yimid inaad xoogaa aad uga dhigtid wax dhaliil ahoo ay leedahay ama xumaan ahoo ay leedahay. Oo Soomaalida dumarkii markii saan la isu dhibaateeyo oo cuqubo la iska kala galo oo la isku dambaabo, hadhow waxaa la dhahaa Sheekh rusheeyo laba muxuu ahay 100 oo litar oo biyo ah igu rusheey.
Kooga hore waxyaabahaanayt inaan ka feejignaano, ka digtoonaano aaday muhiim u tahay. Oo macnaha waxaan u hadlooyaa si yacni xaq ahoo Ilaahayna raalli iiga yahay oo dhexdhexaad ahoo aan wixii aan dhagaystoon arkoon maqlay aan yacni analyse gareynayo, insha Allah. Qalad ay kugu tahay marka inaad tidhaahid macalfanino waa kaas, ninkii waa dhaafay, agoon bay maanta haysataa. Subxaan Allah, agoonta Ilaahay agoon ka dhigay, Ilaahayaa u qoray, qadartana Ilaahayaa iska leh. Ma idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajasha hadday imaato saacadan looguma daraayo, saacadan lagama dhimaayo. Oo waxa waaye qofku maalintiisii wuu baxaa le, wuu baxaa, mana joogaayo. Mar labaaday daftiray dhehaysaa haddana reer saddex iyo muxuu ahaay haysto. Muuqaalkeedaan dib ugu noqonaynaa, horta aan daawanaynaa.
25 bay halkaas leedahay, waa jiraa. 25 ma jirtid. Xitaa wadankaa laygu keenay baa leedahay. Documenti kan wadanka lagu keenay baa xitaa qarisay dadka markay ku weydiiyeen. Beentaa wey, 25 laguguma keenin. Sharciga wadankan 29 years old baa ku joogtaa hadda aan hadlayo, xaalkan now aan hadlayo, age 29 ku joogta, laakiin ma jirtid, ma jirtid. Anigay daf isoo tiri, ma inaan kaa weynahay waa ogolahay, laakiin ma inaan ku dhali karo wejiga aan dhali karo. Habeenkii daraad ahayoo tegay weeye, kuma dhali karo. Dhowr iyo soddonna kama yarid, 35 haddaa ugu yaraato, 35, 25 baadan ahayn.
Codkii hore oo aan dhagaysanay waxay raacinaysay oo weli xusuus qorkaygii yani aan rabaa inaan sii raad raaco. Mar labaad bay baftiray tiri. Macnaha awalka hore xaggay baftiri guri toddoba cunug, lix cunug cid lahaa yareerihii kasoo dumisay ninkii ka qaadatay, naag ninkeeday soo qaadatay. Mar labaad bay daftiray dhahaysaa oo reer haddana saddex iyo afar leh ay ninkii ka qaadatay oo weli inkiraysaa. Macnaha ninka waxaa waa inaan ogaano nin la qaadan karo inaysan jirin. Ninka xoolo ma aha oo guriga kusoo xiranayo, ninku ma ahan alaab inta lasoo gato guriga la keensanayo, ninku ma aha macnaha wax aalad ah oo lasoo qafaalanayo guri la keensanayo. Ninka waa nin maskax leh, aragti leh, aqli leh, ciddii u roon iyo ciddii u daran kala garanayo. Marka xogaa waa ku fududaatay muxuu ahaay Caaliya arrinkaas. Subxaan Allah, 25 haddii ay afkeeda eeda ka sheegato ay tiri 25 aan jiraa, qofka 35 ha jiro, 35 ha kugu qiyaasaa tiri, 15 ha jiro, 25 ha jiro, 35 ha jiro, 50 ha jiro, waxa waaye unugyadiisi iyo muxuu ahay xibnihiisa yaa ka turjumayo. Oo wadnaha maanta aad tusaalahaan haddii aan usoo qaadano, qofka hooyada calooshiisa asoo ku jiro, hooyada dhashay caloosheeda asoo ku jiro yuu bilaabanaa inuu shaqeeyo, oo dhowr isbuuc ah yuu bilaabanaa inuu shaqeeyo. Qofkii markaas da-diisii ama qariyo ama kor u dhigo ama hoos u dhigo, da dumarka Soomaalida ka calaacalo, ka xanaaqo, ka qayli maahane, hee da-da ayadaa is sheegayso. Qofka siduu 25 jirkiisii u socon jiray uma soconaayo markuu 40 sano gaaro, markuu 50 sano gaaro. Oo taas dhibaatada lagu qabaa waxay tahay meelaha airboorada iyo tareenada meelaha ay ka baxaan markii la tago orodaa lagu raaca soo maan. Qofkii asagoo hadda ku lahaa 25 aan jiraa ama 30 aan jiraa, tareenka meeshiisii waa laga kala cararaa heer tareenka uu ka tago, oo socodkii xataa markii waa soconaa u yidhaah uu dabadii foorarina uu kor u qaadaa uu eeba 25aaba jirtaa, xibnahaada iyo lafahaada iyo murqahaada way ishaayaan, waay aa u kala daadsan tahay. Oo macnaha da-da xibnahaa sheegaayo oo maa qofka wax afkiisa uu ka yiri. Marka 25 haddii ay jirto iyo haddii 35 ay jirto iyo haddii ay muxuu ahaay ka weyn tahayba, mar kasta adi gabadhaada iyada ay la mid tahay inaad yani ku qadarsidaysaad gabadhaada la eg oo haddana yacni qadar ay ku dhacday, ilmo yar haysato, xilli ay isku buuqsan tahay ku jirto. Haddii marka ay maanta arrimo kaleento guurkeedii iyo mustaqbal horle ay samaysatana diinta ay u diidaynin. Shalay haddii nin uu ka dhintayna waajibaadkii Ilaahay uu saaray ay kasoo baxday oo asaay inay u qaaday laheyd, asaygii uu ka degay, mustaqbal horle way samaysan kartaa. Xilliyadii ay emotionalka ahayd ay ooynaysay, haddii hadalla markaas meelaad wada degan tihiin aad nambaro ka aruursateen, xoogaa inaad ku taagsatiin waa laga fiicnaa, aadaa looga fiican yahay insha Allah. Marka
35 haddaa ugu yaraato, 35, 25 baadan ahayn, 29-ka aa ku joogto baadan ahayn, maxaa la dhahaa, 29 baadan ahayn, 30 baadan ahayn, haddaa ugu yaraato 35aa jirta. Adaa ila gogoosta, marka anna waa inaan kula gogoosto. Midaa waxay tiri ma sugi karay tiri replygaaga, ya jawaabtaada ma sugi karay tiri, soo war soo celinaysid maba rabo deanu ma ku caayayo, laakiin inaan wax runa keenaa ballan Ilaahay ah, run la taaban kara inaan keenaa ballan ah. Waana waxaa meeshaan usoo galay wey. Meeshaan been waa ka dhamaatay. Qofkii been raba horta waxayba ku fiican tahay social media, wuxuu ku fiican yahay haddaad shalay hadal ku hadashay, maantana hadal ku hadasho, labadii baa laysu keenaya, adoo beenlow ah baa lagu keenaya.
Marka wax badan baa la keenay adoo beenlow ah oo beenlow ah oo beenley ah oo kan dhahaya oo kan dhahaya oo kan dhahaya oo kan dhahaya, marna dhahaya qabriga agtiisa inaan gataan rabay, marna dhahaya shimbir garab la baan ahay, marna wixii la ogaa dhacayay aan arkaynay.
Macnaha waxay ku haysataa Caliye ee gabadhan xoogaa ay ku dhibaateyneysaa. Waxaa la keenay hadalladaadii kala duwanaa, mar adoo dhahaayo qabriga agtiisaan, maxaa ahaay, qabriga agtiisa inaan gataan yani aan rabay, oo macnaha marna waxaad lahayd shimbir garab waayaan ahay. Qofkii, subxaan Allah, ma dareemi kartid adiga, adi dareenkaas ma lihid. Qof kastoo Soomaaliyeedna inaad oo dumar Soomaaliyeed aa u rajaysid waa laga cudbaysa arrinkaas oo kale. Qofka waxa waaye qadar waaye ku imaatay oo qof walbana ay sugayso geeri. Qof si gaar ahaaneed godob looga dhigi karo, la dhigi karo qofkii geerida ku imaatay, qof wax laga siman yahay maanta, alxamdulilah. Qofka waa la dhihi karaa qofkaan faqriga hel, qofkaan sidoo hel, qofkaan kan waa, qofkaan kan waa, laakiin geerida malakamoodka maalintii laguu soo diroy ajashaada ay ahayd wuu kuusoo galaa. Khaatumasan macal iimaana lagu duceystaa. Macnaha da-dan markii lasoo gaaro kalena Ilaahayaa aad loogu dhawaadaa oo khaatumasan macal iimaana la yiri. Ilaahay uuna sii khaatumasan oo ciribta waqtigaan oo kale markii lasoo gaaro waa waqtigii cibaadada la badin lahaa, waa waqtigii waxyaabihii adag kusoo kuftay ummadda looga digi lahaa. Haddii ay Hodan ay ku oysay markii geerida ay u imaatay, feelingkaas waxaa dareemi karo qofkay ku dhacdo, macnaha dhibkaas, iyo qofkii markaas Ilaahay naxariis uu u dhaliyey ee la ooynaayo. Okay, qabrigiis agtiisaan ka gadanaa gurigeed, qabrigay ku oyn jirtay, meel kastay ku oyn jirtay. Muxuu ahaay, maanta uma noqonayso cayb, uma noqonayso maanta, uma noqonayso wax lagu abiyuuso, lagu dhibaateyo, la yidhaha soo adigii dhihi jiray qabrigiis agtiisaan aan muxuu ahay aan ka gadanaa qabri kaleento. Marka Cali xoogaa arrintan aada ugu fududaatay. Yaa loo ooynaa haddii markii qofkii dhib uu ku dhaco ee bulshadii uu kusoo dhex ooyo, faro looga dhigaayo oo laga tirsanaayo, la dhahaayo hadhow markii uu emotionalkii ama dhibaatadii haysay xoogaa madaxa uu kor usoo taago ee ummadii la yiri "Keep going, keep going, keep going." Ee dadka ugu duceynayseen, annaga dhan ugu duceynayn: hore u soco, hore u soco, ha dhicin, ha isliidin, ha muxuu ahaa ilmaha yakaada yacmin, dhaqaaq, gabar yaraa tahay, waad kuftay, qadar Allah kuu imaataad ku kuftay, dhib kale kuma haysto, hore u soco. Intaas markii la yiri ay kacday, ma waxaa la rabay sariirta hoosteeda inay gasho? Maxaa la rabay inay qayranto? Maxaa la rabay in ilmaha laga aruursado, laga qaato, dhulgaalay ku nooshahay? Intii loo dhimrin lahaa, madaxa loo silaaxi lahaa, la dhihi lahaa Soomaaliya ku garab taagan. Marka arrin aada u adag waaye, subxaan Allah, in la yidhaaho farakaayaalayba ahaayeen inaad tiraahid qabriga agtiisaan guri ka gadanaa, amaba aad xilliga aad dhehaysid shimbir garab waaya ah. Qofkii ilmaha aabahood uu ka geeriyood garab la-aan way u imaatay, oo ilmihii aabba iyo hooyo inay noqotay. Garab la-aantaas haddii bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo oysay, ceeb miya? Walaalayaal, kasoo jawaaba insha Allah. Muxuu ahaay, waan daawanaynaa weli.
Information baa iga haysaa baa tiri. Kuwo badan baan kaa hayaa oo xaqiiqa oo wallaahi ah. Ilaa Dubay waagii June iyo July baan kaa hayaa war ah. Yaa dhalashada dhabta ah baan hayaa oo wadankan lagugu keenay, sharciga waxaa ku qoran maalintii, sanadkii, taariikhdii. Ma rabtaa car soo dhigi dheh, car soo sheegi dheh, ballan inaan soo sheego adigoo qof macnaha.
Waxay leedahay, subxaan Allah, Caaliya arrinkan xoogaa aaday ugu fududaatay. Ismalihi muuqaalkan uu kusii jiri doonaa oo inay ka saartaa xoogaa ila qurux badan, sababtoo waxay tiri waagii Dubai. Okay, dumar saaxiibtinimadiisa noocaana hadhow dhibaato ay keentaa oo ka dambayso. Qofkii si walaala markaas aad wax ugu siraysatid ama aad la fariisatid ama aad wax u sheegtid, amaba dad kaleento iyagoo wax kaa ogeen wixii yani qofkii u sheegay, oo qof hadda waxaaba ayaamahan jirta xataa qofkii oo la garanaynin, xataa suurad qofkaan qof iska samaysana, qofuu iska wacaa, wuxuu dhahaa qofkaas saas waa saan, waa saan, waa saan, waa saan waa. Kadib wixii oo dhan markuu u sheego yaa waxaa bilaabanaysa qofkii inuu si run ahaan u qaato qofkaana warka asaa samaysan wey oo qofkaan beri uu ka yahay waxa uu yahay. Waxay leedahay marka waagii Dubai tiri June iyo July, yacni faraan kaa keenaya idhahay soo maha inaan kaa keenaan ballankaaga qaaday, dhalashadaada saxdane waan keenaya tiri, maalintii, bishii, sanadkii eedoo sax oo midaad waddanka ku joogtid ayaan keenaya, ee waxaan kaa rabaa car soo dhig idheh tiri, car soo dhig idheh, ballan waayo inaan muxuu ahaye aan soo dhigon keeno. Subxaan Allah, adduunyada waxa waaye imtixaanaan ku joognaa. Qof walba waxaa fiican inuu, subxaan Allah, ilaahiisa ka cabsado, uu ilaashto aakhiradiisa. Weli waan daawanaynaa oo waxaan rabaa insha Allah inaan si fiican aan
Ballan inaan soo sheego.
u fahanno si aan biyo qabooban u dhex dhigno labadan qofood.
Wadankan ku cusub ah oo saa u kala firdhaday, kala daatay, yaa Intaa islahayd adduunyo gaar, waxaad ma aada arki jirna gaar intaa islahayd yaa baa saa u kala qubatay. Markaasaa meel walba fara lagaa hayaa. Anuu ma rabin waxaas dhan inaan sheego iyo waxaan inaan soo dhigo midna, laakiin beentaada igu kaliftay aa sheegaysid. Beenta aa sheegaysid aa leedahay been baa layga sheegay, maxaa laygu bariisaynayaa? Waa laysku bariisanaya. Meeshaan wax training ah oo socda baan anigu ka hadlay. Waa layska hadlaa, waa la sheegaa wixii jira, wixii run ah oo jirana waa la sheegaa. Xitaa hadday been tahay, maxaa kulaylka keenay? Ilaa Sebtembar baa la hadlayay oo lalahaa waa jirtaa.
Macnaha adduunyadaada oo dhan macnaha oo kala firdhisantay oo meel walbo faraa lagaa haayaa. Dhibaatada marka dumarka Soomaaliyeed maanta si gaar ahaaneed, ayadoo raggii ay leeyihiin faraa idinkaaya ankeena, haddii ayagii dhexdoodii haddana faraan kaa haya ay isleeyihiin, ayaan darada usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkii, in ayagii dhexdooda ayagii oo raggii ay ka keenayiin. Ayadaa muuqaalkaas awalkiisa waxay ku sheegaysa Caaliyo dad fara laga haayo oo muxuu ahaay kaararkooda bangiga xataa looga adeegan jiray oo laga xoqan jiray, oo hadda maxkamad iyo dacwo geestay, kadibna inay maxkamadaas ku guuleystaan. Iyo wararka ay soo gudbisay hataa noocyadaasay xoogaa ay u badan yihiin. Markii aan fifiiriyey muuqaalada, xoogaa aan waqti siiyey, in dadka markaas isdhibaateynayo oo dadka muxuu ahaay isku abuyuusa faraanka ahaya waxaasoo dhan. Marka hooyo Soomaaliyeed waaye, waxyaabahan haddii khibrad ay u leedahay bulshada kale inay uga faa'iidaysa aaday muhiim u tahay. Laakiin adigaan fara kaa hayaa oo muxuu ahay adiga adduunyada kala firdhisan oo meel walba aa kala taala, faraha laga haayo inay macnaha ay isticmaasho waa laga wanaagsanaa.
Sababta keentay marka aniga hadlay inaa hadashid maxay tahay? Because wax jiraan ka hadlay, wixii oo dhan baan keenay min bilow ilaa dhammaad yaa.
Sababta keentay maxay tahay leedahay macnaha markaan aniga hadlay inaa adigana aa hadashid, oo waxay u diidan tahay gabadhan inay hadasho. Okay, waan dhageysanaynaa.
Min bilow ilaa dhammaad baan keenay. Hadda waxaan keenayaa hadda 25-kan aa sheegaysid beentiisaan keenayaa, runtiisa beentan 25 ka ah oo gabadh yartayda kula saarnayd ee yaabtay tiri anaaba 25 jiree, animaa ila eg tahay yaa. Taasaan keenayaa. Ani waa kaa weynahay, laakiin kuma dhali karo. Ilaahow haddaan ku dhali karaan ku iri oo aa gabadheeda la eg tahay, iduuduub baan ku iri, duuduub. Naag walba intay weynaato weynaato, iyadoo dhowr iyo soddon jirta intay guursatay waxay leedahay heblaayo waa iga weynta. Cid kaa weyn ma jirta abaaye. Dhalasha dhabankaasay ku taalaa, kaa mujeedaa, kaasay ku taalaa.
Aniga hadday dhihi lahayd muxuu ahay Hodan Naciimay waad idhali kartaa, maba diideenba. Oo macnaha da haddii la yiraaho qof walba intuu jiro xibnihiisaa ka turjumaayo. Afka wax lagaa yiri xoogaa ma aqaani si kale haddii ay meesha ay wada degan yihiin ay isu ataageen, laakiin waxaa fiicneed haddii dhexdooda dagaal hoosaad oo bulshada ay ogeen uu ka jiro inay meeshooda ku dhammaystaan oo baraha bulshada macnaha in lasii qaado warkaan uu sii holco, sii gubto, dembi iyo isu jawaabid ay ka dhexlaan mahane wax kaloo ka dhalanayo ma jirto.
Waa la akhrin karaa intaa jirto, qofka intuu jiro waa la akhrin karaa, wax weyn ma aha. Adaa ila gogoosta, marka waa inaan kula gogoosto. Wax badan oo jiro oo aan hayo ma rabin inaan sheego. Yaa wadankan wax walba waa sharci, si sharciya loo maraa, si sharciya lagu gutaa, si sharciya lagu kala baxaa. Ma garanaysaa? Waxyaabo illegal baan hayaa aa samaysay baan hayaa, illegal ah oo dembi ah, oo maanta haddii banaanka lasoo dhigo caruurtaada xabsigaa gelaysaa, lagu xirayo, wallaahi waa lagu jeebaynaya bilaah. Car soo dhigi dhicar yaa illegal aad lacag ku bixisay mar labaad, hadda aad rabtid aad lacag ku bixisid mar labaad, second time aad rabtid inaad samaysid again oo aad lacag ku bixisid.
Caaliya waxay haddana ay sii gudagelaysaa, macnaha waxay leedahay wadankan wax walba waa sharci. Isla sekanka gudaheeda wixii marka qaladaadka yani dhibaatada jirtaan aan rabaa inaan meeshaan aan dul istaago, analyse aan ku hayno. Wadankan wax walba waa sharci tiri, wax walba sharciyaa loo maraa, sharciyaa lagu kala baxaa. Okay, waxyaabo oo waxaan kaa hayaa aad yani illegal ahoo dembi ahoo weyn ayaan adiga kaa hayaa oo aad samaysay adiga Hodan, oo aad lacag ku bixisay, oo aad weliba rabtiday tiri mar labaad yacni inaad haddana aad lacag ku bixisid oo aad samaysid, oo wallaahi ay tiri waa lagu jeebeynayay tiri, car soo dhig idheh. Haddii aad muxuu ahay soo dhig itiraayid, ballan waxaa igu inaan soo dhigi doono. Haddana aad rabtid inaad mar labaad lacag ku bixisid oo aad samaysid isla dembigii oo kale, haddaan soo dhigo waa lagu jeebeynaa. Okay, wadanka sharciguu leeyahay. Haddii dib aan ugu laabano, waa isla daqiiqooyinkii sakanadii dhexdoodii. Waa wadanka sharciguu leeyahay, eedaa noo sheegayso muxuu ahay Caaliya.
Sharcigaana lagu kala baxaa. Okay, Hodan haddii aad ku ogeed dembi aad khatar u ah oo ay gashay, oo haddii dembigaas dowladda ay ogaato ay jeebaynayso, haddana hadda ay ku socoto dembigii dembi lamid inay lacag ku bixiso oo ay samayso, waay adiga aa u qarinaysa Caaliye ah? Maxaa intaasoo dhan usoo haysay oo u qarinaysay? Maxaa dowladda ugu sheegi weysay? Waatan waddankeeda kugu soo dhaweyso, amni iyo nabadgelyo wax walba intay ku siiyeen, muxuu ahay inaad daacad u noqotid lagaa rabo. Waxaad u qarisay markaas Soomaali Islaam ahaan, Soomaali ahaan miya? Maanta maxaa keenay in aad iyada ku abuyustid oo banaanka aad soo dhigtid si iyadii loo jeebeeyo, oo markaas ilmihii aabbo waaye haddana ay hooyo meesha ku waayaan? Ada xataa dambiile kalaad noqonaysaa markaas, oo dembi intaas ogaanto yacni iyada geersiinayo inay la jeebeeyo, xabsi ku gasho, haddii aad la ogeed ood ka warqabtid. Wararka marka qaarkeed markii aan dhehayno, waxaa loo baahan yahay in la kontaroolo, miisaaniyad la saaro, la yidhaaho maxaa ka dhalan karo, maxaa yacni waddanka sharcigu leeyahay, sharcigiisa haddii la yidhaaho waa lagu dhaqmaa, waa lagu soconaa. Muxuu ahaa, waxaa kusoo galaya raad ah haddii dembigaan horay aa uga warqabtid oo haddadaas laftirkeeda ay halis kaaga imaan kartaa oo aad baraha bulshada la soo wadaagtay, oo meeshaan waa iska hadalnaa, Soomaalidana anaga leenaha umaleyna waa ku hadalnaa, hadalka step step hadaladeena loo bedelaa oo loola socdaa oo la ogyahay. Mi is leedahay hadda muuqaalkan isaga laftirkiisa dhibaa kaaga imaan karo? Oo waay waxaan ka ogaayaa tiri dembi yacni illegal oo aad samaysay oo aad lacag ku bixisay, oo haddana aad u tillaabsanaysid mar labaad inaad samaysid oo aad lacag ku bixin rabtid, oo haddii lagu soo qabto lagu jeebeenaayo. Dembigaas qofkii ka warqabi ka waran oo keedinayay oo haayay? Soo adiga maaha lagu dhaha haddan ha ilaan waad ka warqabtaa, waa haysaa, soo maaha? Marka waxaa la yidhi ka fiirsasho hore inay arrinta lahaato. Yacni biyana waxaa la yidhi biyaan fiiro loo cabin iyo hadalaan fiiro loo dhihin iyo biyaan fiiqsigooda la cabin feerahay wax u dhimaan markii la dhahayo, waa macnaha mamaahda nuucaas inay iyadaan jeclahay, oo hadhow hadallada aan laga fiirsanaynin ee fudeedka kusoo baxaya ama xanaaqa kusoo baxaya dhibaatooyinka ay keenayan waa nuucan oo kale. Hodan maanta dad ay is haystaan kula dhegantood uga hiilinaysid, anaga uma jeedno. Haddii gardarro la yidhaaho, gardarro cadaa ku haysataa oo ah arrimahayga iyo afaarahayga gaar ahaaneed anigoon baraha bulshada soo dhigin ii dhaaf. Oo arrinkii ma aha macnaha inay dad isaayaan, arrinkii ma aha inay fitan diinta wax kasoo horjeedo ay faafinayso ka hortagaysid, arrinkii ma aha yacni qoftaan dhaqan Soomaalida lagu yaqaanay haddana ka xadgudubtay, maxay saa u samaynaysaa? Waalidaa u ahay, ehelaa u ahay, kanaan u aho, inay ii ceshantaan rabaa oo hoosa ula soo hadlo banaankii haddana iiga diidan tahay. Wax meesha cad oo hadda aad eeda aad ku maagtid ma yaalin, oo macnaha maag cad e waa arrimahaada iyo sirtaada iyo ninka adiga meesha aad soo saaratay masawirkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo naagtuu qabay iyo inay kala tageen iyo waxaasoo dhan. Qofkan asraartiisii waa asraartiisii u gaar ahaaneed waa asaga. Markuu baraha bulshada keeno, adi markaas yani aad kasoo bixin kartaa, amaba iyadoo dad kale ay isku dhegan yihiin sidaan hadda aan idinku dhex jiro oo kale aad usoo dhexgali kartaa. Laakiin maanta asxaabe waxaan idiin wadaa Hodan Online oo filimkeedii inay guursanaysa lasoo ogaaday. Raalli kuma ah, way idhibi walaal, idhaaf. Qofka maku dhihi kara miya waxaan way idhibeen, iga dhaaf walaal? Maxaa iisoo dhahaysaa? Adaa daf isiisatay aad dhahaysaa hadda adaana ku bilawday oo marka hore daf siisatay. Dhinac iyo dhulaa isleh, cabsina Ilaahayaa nagu leh. Ha, dhinac iyo dhulaa isleh, cabsina Ilaahayaa nagu leh. Oo macnaha 100% waa ka gardaran tahay gabadhan haddii oo runta loo hadlo. Intaana kusoo gabagabeyn doonaa codkeeda dhegeysanaynaa.
Time aad rabtid inaad samaysid again oo aad lacag ku bixisid, haddaan soo dhigo waa lagu jeebaynaa yaa. Marka waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay amase sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Anuu ceebtaada ma rabin, waxna kaamaba rababa, sababtoo ah ilmahaas yaryar baaba u danaynaya. Wax walbo aan sheegi lahaa kuwaas yaryaroo meesha jooga waa kuweygoo kale. Xilligan kuwaa haystay baan kaasoo qaadayaa. Marka maba rababa, laakiin adaa iqodqoday, waa ifaagfaagtay, daf baa isoo tiri yaa. Waxay tiri kiniinay cuntaa, paracetamol ma cuno. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Paracetamol wallahi inaa cunin iyo bilaahi iyo tallaahi, waa taa caafimaadka waaya. Paracetamol baan ku iri ma cuno, because paracetamol waxaa loo cunaa madaxa markuu ku xanuuno. Alxamdulilah, ima xanuuna dee, ma garanaysaa yaa. Laakiin adigoo daadsan, adigoo daadsan oo dayacan oo meel walba yaala, meel walba dukumentigaaga yaallo, neeba qof ha la hadlin, qofna waxa ka sheegin. Maxaa iga keeni kartaan ha dhihin. Meeshaan Londonaa la dhahaa, waa layska keenaa ma ahee, waa lays walaaqayaan ku dhahay. Gurigaa guntiisa laga soo waramayaa, meeshaa degantaha la keenayaa.
Anigu kuma dilin hadeer, adaa is dilay, adaa meel walba isdhigay. Aad baa idiin salaamay. Caawa intaas iiga dhantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye. Miss 25 na gaarsiiya, 29 kan keenaya waqtigiisa oo saxda ah. Hadda ay tiraahdo soo dhig car. Asalaamu calaykum, bye.
Dhar ayay kusoo gabagabaysay. Haddii ay tiraahid soo dhig car, 29-kan keena. Marka waxay leedahay barshtimool xataa ma cuno aniga, oo macnaha daawaa cuntaa ayaa dhehaysaa, kaniiniyaa cuntaa. Si guud ahaan u hadashay, muuqaalka waan soo daawaday. Waxay tiri dadka dawada ku nool muxuu ahay iga leexda oo idhaafa. Adi marka farta kuguma foorartee, maxaa isugu fiiqaysaa? Haddii hadalka guud ahaan ay u hadashay, inaad si gaar ahaaneed adi kaligaa aad soo qaadatid. Haddii wax hoose uu nii qarsaneen, hoos wixii nii qarsanna annaga maba ogin, mana xukmin karna, laakiin wixii carabadiina carab aan ka dhagaysanay yaan xukminaynaa. Oo macnaha barshtimool xataa ma cuno. Barshtimoolka xanuun baabi'iyo waayo, qofkana shaydaana xanuunsanaynin. Ciddii xanuunsato idil way u baahan yihiin barshtimool inay qaataan. Marka Caaliya, xoogaa xanaaq weyn ah kaa muuqdo oo ah inaad controlkii uu kaa gudbood iscontroli weysay. Midda ay kusoo gabagabaysay wuxuu ahaa adigoo daadsan ay tiri, oo dayacsan, oo meel walba documentigaada uu yaallo, never ay tiri qofna hala hadlin. Oo waxay ku caburinaysaa macnaha faraanka ahayna oo ah waxyaabihii qabriga iyo ooyintii iyo wixii kaleeto markaas u qarsan oo u siraysan oo idil farahaasaan kaa haynaa. Marka never waa inaa hadashid. Sidaan raba aniga kaaga soo hadlaa, iima soo jawaabi kartid. Waa arrinta laiskugu goodinayo. Marka dhibaato waa Caaliya, arrinkaas kuguma wanaagsaneen. Hooyo Soomaaliyeedoo in lagu daydo waxa ay arag ay u hayso looga daydo inaad noqotida ka wanaagsaneed inaad ku digdigatid qof maanta gabadhaada la faaca, kadibna yacni geeri culusoo soo martay hadda kasoo gudboyso, haddana inaad ugu sii hinjibaadid in aad tiraahid waa lagu jeebeena oo dambiyadii wixii aad gasho dhanan banaanka soo dhiga, ayadoo aad og tahay in ilmo yaryar ay korsanayso, ilmahana mar dhow ay agoon noqdeen. Haddana aad waa hooyaa tahay, dareenka hooyanimo oo macaan siduu kuu dareensiin karaa danqashadeeda? Macnaha in ilmo aabahooda waaye aa ugu dartid inay hooyo hala-aan haddana ay ku dhacdo, waa dareen hooyo laga sugaayo ma aha. Kolley sida aniga aan hooyanimada aan ku aqaano. Waxay leedahay marka never qofna ha la hadlin, waxna ha ka sheegin. Maxaa iga keeni kartaa? Ma anigu dhehaysaa macnaha wax badanaan kaa keenaa. Meeshaan Londonaa la yiraahaa, Londonaa la dhahaa, waa lees walaaqa maahane, gurigaada guntiisa ayaa laga soo hadlaa wixii yaale. Marka qof walba arrinkaas risaala ugu sugan oo ama London degan ama Muqdisho degan ama Hargeysa degan ama Washington degan ama Australia degan ama degan Yurubta qaybteeda kaleeto, yani meel kasta caalamka aan uga sugannahay, qof walbow waxaa kugu sugan arrinkaas risaalo oo sheekooyinku ay soo gudbisa. Hataa macnaha gabadha waxay iisoo sheegtay, naag kalaa waxay iisoo sheegtay, sheekadaas iyada ah oo loo soo sheegay yay Caaliya ay soo gudbisaa. Okay, mis leedahay marka London saasaa laisku walaaqa oo macnaha gurigaada guntiisaa laga soo hadlaa, dadka markaas gurigaada imaanayo in ay Caaliya u waramayiin markaas. So hadalkiia meesha ku xusan mogta, so arrinkaas caddeyn uma noqon karo oo markaas sheekooyinka ay soo gudbinayso in ay yihiin qofkii qofkan la saaxiibka ahaa leh inuu keenooyo, oo gabadha saaxiibteeda waxay iisoo gudbisay, gabar saaxiibteeda waxay iisoo gudbisay sheeko dhacday oo gabar ku dhacday, oo gabadha saaxiibteeda aniga oo run ay isku yaqaanina ila soo xiriirtay. Waxyaabahaas oo waxay soo gudbisay oo macnaha xantii oo la refresh gareeyey oo la qurxiyey oo ah asxaabay sheekan maanta idiin haaya. Marka runta Rabbiyaa nagu jecel, cabsina Ilaahayaa nagu leh, dhinac iyo dhulaana isleh, aad iyo aada uga gardaran tahay. Qofkii marka gurigiisa inta dad keeno u waramo oo markaas inta warkiisa la qaada meelo kale la geeyo, ciddii banaanka kaa abuurato, kaa been abuurato, wax kaa samaysato, laba beri beentaas ma dhaafaysa. Laakiin guntaada iyo arrimahaada iyo sirtaada gaar ahaaneed inaa xifdisatid, risaaladan oo Maama Caaliya ay noo soo dirtay ayay ku jirtaa, oo ah gurigaada dhexdiisa iyo guntaadaa la keenaa, London la meesha saa la isku laaqaa. English Show hadda kahor waxaan ka daawaday muuqaal aan anigana aan analyze kasoo sameeyo, nala dabaala aan ku duubay, in ay leedahay abaanduulayaalaa joogo oo macnaha hadday fara kaa tirsadaan bes farahaasaad ku adeegaysaa, oo wax aad tahay iyo ilmahaadi iyo gurigaadii kama warqabaysid. Oo haddii aad tiraahid maya, ma rabo inaan intaan ka badan culeyska iyo xumuulka aan sii wado, waa iska dejinaa, farihii oo dhan aa lagu dhahaa ma soo tirina oo baraha bulshada maa keena. Marka qof walbow isxifdi oo is ilaali. Meeshaad degan tahaa la keeni karaayay tiri. Handad iyo hanjabaaduuna muuqaal kusoo gabagaboobay.
Hodan waxaan leeyahay arrinkan iska iloow, meel iska dhig, dib dambe ha usoo jawaabin. Ilmo yar yara koriskaa sugaayo, labadooda ma aqaan. Waxaan u dhexgaloyaa si islaamnimo ah, si islaamnimaana garta u goynoyaa, soomaalinimo ah. Muxuu ahay, kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama in badan walaalahayga channelka Dhaqaaq Adbaxishid. Muuqaalka ugu dheeraaday, laakiin muhiim uu ahaa inuu dheeraado. Caaliya 100% waa ka gardaran tahay gabadhan. Runta haddii loo hadlaayo, qabrigaan ku sugaayo, qof walbana qabrigaa sugaayo inuu qabrigiisi u diyaar garoobo, alla wejigiisa maalinta uu la kulmo. Yani bixi reaction. Ani waa soo bixiyaa, waa hadalnaa, YouTube-kan waa soo wada fadhiisanaa, laakiin qof asraartiisi annagiyo afkiisa ka helinoo banaanka uu soo dhigin inaan saan ula hadalno aaday u qaldanta. Waxaa kaloo qaldan geeri xag alla uga imaatay inaan uga dhigna caay, aaday u qaldan tahay. Ilmo daraad dhib uu soo gaaray in aan idhaaho dhib kale idinku daraynaa, aaday u qaldan tahay. In dembi fara badan oo xabsi keeni kara iyo jeebeen adoo og aa u haysid ood qarisid, haddana aad eeda abuse uga dhigtid ama dembigaasaan waxayna ama wir muuqaalkayga muuqaal soo dulsaar aad ku yani dhibaataysidna, aaday ay u qaldan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, Soomaaliyaan soo dhex dhigay, walaalaha idaawadan soo dhex dhigay, waxay idinka aadan soo dhiga, adinkoon cidna ugu hiilinaynin. Kanaa ixiga iyo kanaa kana e kanaa kana e, anigaba way ixigaan labadoodaba. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.